الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, Nuur Sunna wa Dulumaat Albidca. Qofka ahlu sunnaha ah iyo qofka ahlulbidaca ah waxyaalaha lagu kala garanayo. Sheekhu wuxuu ka soo sheekeeyey sunnada iyo qaybaheeda iyo waxyaalaha la xiriira. Waxaan ku jirnay bidcada tacriifkeedii iyo qaybaheedii. Sheekhu bidcada wuxuu u soo qaybiyey bidca xaqiiqiya iyo bidca idaafiya. Taqsiimaad kala duwan buu marka sheegi doonaa. Alqismu athaani, qaybta labaad, albidcatu alficliyatu waaltarkiya, bidcada ficilka loo nisbeeyo iyo midda tarkiga, ka tegidda loo nisbeeyo. Midna xaggii samaynta bay ka imaanaysaa, wax la sameeyey, midna wax laga tegay bay ka imaanaysaa. Albidcatu alficliyatu tadkhulu fii tacriifi albidca. Bidcada ficligaahu tacriifkii bidcada ee aan soo marnay way soo gelaysaa. Fa hiya dariiqatun fi ddiini mukhtaraca, maxaa waa dariiqo diinta lagu soo ikhtiraacay, lagu soo daray. Tushbihu ariiqata sharciya, tii sharcigaah bayna shabbahdaa. Yuqsadu bisuluuki calayhaa, in la qaado oo dariiqada lagu socdana waxaa looga jeedaa oo looga qasdayaa almubaalaqatu fi tacabudi lilaahi subxaanah, in lagu xeel dheeraado caabudidda Allah. Tacriifka waa tacriifkii Shaatibi uu bidcada ku tacriifiyey. Waxaa soo gelaysa marka albidcatu alficliya. Wa min amhilati daalika, arrinkaa tusaalihiisa waxaa ka mid ah aziyaadatu fii sharci illaahi maa laysa minhu, in lagu kordhiyo, lagu siyaadiyo sharciga Allah waxaan ka mid ahayn. Kaman yasiidu fi salaati rakcatan, sida qof salaada ragca ku siyaadinaya oo kale, meelaha aniga xoogaa waa badsanaya, khayr badsi baan ka wadaa. Aw yudkhilu fi ddiini maa laysa minhu, ama diinta soo gelinaya waxaan ka mid ahay. Aw yafcalu alcibaadata calaa kayfiyatin yukhaalifu fiiha hadya nabiyi sala allahu calayh wasalam, ama cibaadadii u samaynaya qaab ka duwan hadyigii rasuulka iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Aw yukhasisu waqtan lilcibaadati almashruuca, ama cibaadadii mashruuca ahayd waqti gooniya u khasisayo, u samaynaya, iyadoo waqtigaa goonida agtiisa uu maqsuud yahay oo ajar gooniya uu ku xirayo ama fadli gooniya uu ku xirayo, waqtigaasoo lam yukhasishu sharcu, sharcigu uusan takhsiisin. Ka takhsiisi yowmi nisfi min Shacbaana bisiyaamin wa leylatii biqiyaam, sida maalinta Shacbaan ay kala barmayso in lagu gaar yeelo soon ama habeenkeeda qiyaam in lagu gaar yeelo. Waana masalo sidaan soo tilmaannay culammadu ay ku kala duwan yihiin leylatu nisfi min Shacbaan. Labo, albidcatu atarkiyatu, bidcada loo nisbeeyo ka tegidda. Tadkhulu fii cumuumi tacriifi albidca, waxay soo gelaysaa tacriifka bidcada cumuumkiisa. Min xaysu innahaa dariiqatun fi ddiini mukhtaraca, marka la fiiriyo inay tahay dariiqo diinta lagu soo daray, lagu soo ikhtiraacay. Faqad yaqacu alibtidaacu binafsi tarki, waxaa suurtagala bidcayntu, yani bidca la imaashuhu, inay ku dhacdo, ku timaad ka tegidda laftirkeedu, oo ka tegidda laftirkeedu ibtidaac ay noqoto, bidca samayn. Taxriiman lilmatruuki, iyadoo markaa la xarimayo wixii laga tegey, aw hayra taxriimin, ama iyadoo aan la xarimin. Wixii uu ka tegey waa xaaraan isagoo leh ama isagoo maan lahayn, ka tegiddu inay bidca noqotaa suurtagal. Fa ina alficla maalan qad yakuunu xalaalan bisharci, ficilkii waxaa suurtagala sharcigu inuu xalaal ku yahay, waxaa in la sameeyo waa xalaal. Fa yuxarimuhu alinsaanu calaa nafsihi, qofkii marka nafsadiisii buu ka xarimayaa shayga. Aw yaqsidu tarkahu, ama ka tegiddiisu u qasdayaa, qasdan u qasdid, waa maqsuud inuu ka tago, saasuu yacni ujeedkiisu uu yahay, ee ma aha inuu wax ka fiican helay ama uu maaragtay ujeed gooni uusan ka lahayn, ma ujeed gooniyuhu ka leeyahay shayga ka tegiddiisa. Fa haada tarku ima an yakuuna liamrin yuctabaru sharcan aw laa, ka tegiddaa shayga uu ka tegay qofku imaa inay ku dhisan tahay arrin la ictibaariyo sharci ahaan, yani arrin sax oo sharcigu uu ictibaariyo, iyo inaysan ku dhisnayn. Fa in kaana liamrin yuctabaru, haddii arrin sharcigu ictibaariyo uu ku dhisan yahay, falaa xaraja fiihi, wax ishkaali markaa kuma jiraan, cariiri kuma jiro. Liannahu taraka maa yajuusu tarkuhu, liannahu tarku maa yajuusu tarkuhu, waa in laga tegayo waxay bannaan tahay in laga tago, aw maa yutlabu bitarkihi, Ama wuxuu ka tegey qofku wax inuu ka taga laga rababa. Ka tegiddu hadday muctabarta, yani ka tegiddii waaba waajib bayeed maalan, oo shaygan waaba xaaraan, ama ka tegiddii manduub bayeed, shayga waa makruuh, ama waa shay iska mubaax ahoo sharcigu uu banneeyey in la sameeyo in laga tago. Kaaladii yamnacu nafsahu min aldacaami alfulaaniyi, sida qofka nafsadiisa u diidaya raashinka hebel ah, min ajli annahu yaduruhu fii jismihi aw caqlihi aw diinihi, min ajli in raashinkaas uu dhibayo jirkiisa, caafimaadkiisa ama caqligiisa ama diintiisa. Marka arrin sharci ahaan muctabara ayuu uga tegey raashinka, tarkigiisaasi waa liamrin yuctabar. Wamaa ashbaha daalika, intaa wixii shabaha, falaa maanica hunaa min atarki, halkan wax diidaya ka tegiddaas ma laha, bal ka tegiddii in la rabaaba suurtagala. Wa haadaa raajicun, arrinkaana wuxuu u laabanaya ila alximyati min almadaraat ama min almudiraat, waxyaalaha dhibka keenaya qofku inuu iska ilaaliyo. Waa wax sharcigu dadka uu amray, wixii dhib keenaya, caafimaadaan dhib u keenaya ama dhimir ahaan dhib u keenaya, in qofku iska sii ilaaliyo. Wa asluhu qowluhu sala allahu calayh wasalam, waxaana asal u ah rasuulka hadalkiisii uu yidhi: yaa macshara ashabaab, dhallinyaroy, man istataaca minkum, qofka idinka mid ahee awooda, albaa'ata, guurka qarashkiisa, falytasawaj, ha guursado, fa innahu aqadu lilbasari, isaga aragga laabi og, wa axsanu lilfarji, farjigana xifdin og. Qofku markuu guursado xaaraantii u hanqaltaagi maayo, laakiin haddaanu guursan, dhallinyarona uu yahay oo dareen uu jiro, maaragtay, wuu hanqaltaagaya, damac baa gelaya. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin guurka oo qarash uu ku guursado aan haysan, fa calayhi bisawmi, soon ha laasimo, fa innahu lahu wijaa, soonka ayaa dufaanid ama xaniya bixin u ah oo yacni dareenkii ka yaraynaya. Soonku marka waa ximya, wixii qofka dhibaya, dareenkii iyo shahwadii qofka dhibaysay ayuu uga hortegaya. Wakadaalika low taraka maa laa ba'sa bihi, taas marka waa haddii uu ka tago arrin awalba sharcigu u ogola ama sharciguba uu amray oo ka dalbay. Wakadaalika sidoo kale waxaa low taraka, hadduu ka tago, maa laa ba'sa bihi, wax aan dhib ku jirin, xadaran, digtooni uu ka digtoon yahay, mimaa bihi ba'sun, wixii dhib uu ku jiray. Waana arrinta zuhdiga iyo warac ay ku dhisan yihiin. Wa haadaa qaybtan dambe ka tarki almushtabihi, wixii shubhadu ay gashay ka tegiddooda oo kale, xadaran min alwuquuci fi alxaraam, iyadoo laga digtoon yahay xaaraantii in lagu dhaco. Waman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi alxaraam, sida nabigu sal allahu aleyh wasalam uu yidhi. Isagoo qofka iska ilaalin lahaa marka xaaraan inuu ku dhaco. Waistibraa'an, bara'a u raadin, lidiini, diintii, walcirdi, sharaf, iyaduna waa arrin sharcigu u ictibaariyey oo matluub ah. Wain kaana tarku ligayri daalika, haddii ka tegiddu ay tahay intaa la sheego waxaan ahayn, liamrin yuctabaru sharcan aysan ahayn, fa ima an yakuuna tadayunan aw laa, imaa inuu yahay mid diin laga dhiganayo ka tegiddu iyo inaysan ahayn. Fain lam yakun tadayunan, haddii diinka dhigasho uusan ahayn, faataariku caabithun bitaxriimihi alficla aw bicaziimatihi cala tark. Qofka ficilka ka tegayaa waa qof isaga ciyaaraya ka tegidda, ama xaaraan inuu ka dhigay ficilkii, ama inuu go'aansaday ka tegidda inuu xaaraan ka dhigay, yacni wuxuu ka dhigay sida xaaraantii oo kale wey, sida xaaraantii oo kale buu ula tacaamulaya, ama wuu go'aansaday inuu ka tago. Walaa yusamaa haada tarku bidcatan, ka tegiddana bidco laguma magacaabo, liannahu laa yadkhulu taxta lafdi alxaddi, maxaa yeele lafdigii tacriifka ee bidcada ma soo gelayo, lafdigii bidcada ee tacriifka ma soo gelayo. Waa marka la yidhaahdo taxriimkaani taxriimkii sharciga ah maaha, yani wuxuu leeyahay waxaan aniga inaan sameeyo waa iga mamnuuc sharci ahaan bay marka mamnuuc iga tahay oo waa iga xaaraan, oo haddaan sameeyo diin xuma iga soo gaaraysa kama wado, ee wuxuu ula jeedaa un caada ahaan aniga waxaas ma sameeyo, sidaas buu leeyahay. Taa hadday taa marka bidca maaha, wax diintii hadda la xiriirana maaha. Laakiin taxriimkaasi kii sharcigaa hadduu iyo waa xaaraan, yani waan ku dambaabaya haddaan sameeyo, ama qofkii sameeyo wuu ku dambaabaya, taa marka bidca way soo gelaysaa. Waxaan sharcigu uusan xaaraan ka dhigan buu isagu xaaraan ka dhigay. Ilaa cala ariiqati athaaniyati alqaa'ila, marka uu caadada iska yahay, marka loo fiiriyo dariiqada labaad ee iyadoo leh ina albidcata tadkhulu fi alcaadaat, bidcadu caadaadka way gashaa, taa marka lagu socdo bidco wuu noqonaya. Wa ama cala dariiqati aluulaa, ama dariiqada horeo saxda ah Oo wixii caado ah haddii aan sharciga xaggiisa loo soo leexin, bidca ma gelayso dariiqadii lahayd. Falaa yadkhulu, arrinkaani bidcada ma soo gelayo. Laakina haada taarika, laakiin qofka shaygaa ka tegaya, yakuunu mukhaalifan bitarkihi, wuxuu noqonayaa mid sharciga khilaafay ka tegidda uu ka tegay, aw biictiqaadihi taxriima, ama taxriim inuu ka aamino, fiima axalla Allah, wixii Allah uu xalaaleeyey. Sheekh waxaa muuqata taxriimkii inuu u leexiyey taxriimkii sharciga. Qofku hadduu aamino waxaan inay xaaraan yihiin, yacni sharcigu uu xaaraan ka dhigay, waa dee bidcay noqonaysaa iyo oo caado maaha, waa diin ahaan buu markaa taxriimkii u aaminay. Marka taa bidcadii wayba soo gelaysaa. Wa idmu lmukhaalafati, mukhaalafada dembigeeduna, yakhtalifu, wuxuu ku kala duwan yahay, biikhtilaafi darajaati almatruuk, waxa laga tegay darajaadkiisa, min xaysu alwujuubu wannadbu, marka loo fiiriyo xagga waajibnimada iyo xagga sunanimada. Yacni shay waajib ahaa ayuuba aaminay inuu xaaraan yahay oo uu ka tegey, ama shay manduub ahaa buu ka tegey. Ka tegiddaas marna waa xaaraan, marna waa makruuh bay noqonaysaa iyo wixii lama khilaafu alawlaa. Almuhim, shaygaa qofku haddii tadayun uusan ka ahay, tadayun macnaheedu wax walba oo qofku ajar uu ka rajaynayo in la sameeyo ama in laga tago waa tadayun. Wax walba uu isleeyahay Allah baa loogu dhowaanaya ama Allah baa looga fogaanaya waa tadayun weeyaan. Marka aakhiro xaggeeda wax ku saabsan hadduu ka aaminsan yahay, ama Allah subxaanahu wa tacala inuu uga raali noqonayo waxaan samayntooda ama ka tegiddooda, ama inuu uga caroonayo samaynta ama ka tegiddii, ama sharcigiiba uu tiirna uu leeyahy waxaani waa sharci oo sidaas baa sharciga islaamku uu yahay, waxaa in la sameeyo ama in laga tago waa wax tadayun ah. Hadduu marka tadayunkaasi uu noqdo wax sharcigu uusan tusin, oo ka tegiddii maalan ay noqoto ficilkan xaaraan inuu ka dhigayo sharci ahaan, ama uu leeyahay ficilkan in laga tago baa Ilaahay loogu dhowaanaya, ama samayntiisabaa Ilahay dadka uga caroonaya, ama ka tegiddiibaa aakhiro ajar lagu helaya iyo darajo iyo wixii la mid ah, waxaasoo dhan waa tadayun weeye. Intaa midna haddaysan jirin, caada ahaan buu shaygan isaga daayey, sharcina uma tiirin, raalli ahaanshaha Alle in lagu gaarayna ma sheegin oo kama aaminsana, aakhiro inuu wax tarayo ka tegiddaas inay wax taraysana ma aaminsana, markaa wax tadayunkii calaaqa la leh ma aha, bidcadiina markaa shaygaasu ma soo gelayo. Waxaa taa marka tusaale u noqon karta caadooyinka qabaa'ilka Soomaaliyeed ama qaar ka midii ay leeyihiin oo ah neefka marka la qalo hilbaha qaar ka mida ma cunno inagu maalan, ama inagu wadnaha ma cunno, ama noocaas ma cunno, ama lafaha qaar ma jebino, laftaas ma jebino oo kale, laftaa ma jebino, dhuuxeeda ma cunno. Qofku wuxuu ku leeyahy marka aniga laftaas waan ka caagana ama hilibkaas waan ka caagana. Waan ka caagana macnaheedu mamnuuc buu iga yahay. Waan ka caagana haddaad sii weydiiso uu yidhahdo yani sharcigan ii ogolayn, ama aakhira dhibaata iga soo gaaraysa, ama Allah baa iiga caroonaya, macnihiidu waa diin ahaan buu ka aaminsan yahay. Arrintaasna waa bidco, bidca ayay noqonaysa, ictiqaad bidca. Laakiin hadduu leeyahy maya, wax sharcigu diiday ma aha, waa xalaal, xaaraan ma aha sharci ahaan marka la fiiriyo, ee aakhiro wax xiriir la lena ma aha, qofkii maaragtay jabsada ama cunana Ilaahay uga caroon maayo, laakiin aniga caada ahaan shaygaas yani ma doonayo, ama dadka qaar inay ku daraan baa suurtagala, caafimaad ahaan buuba ii dhimaya, oo yani haddii aan cuno waanba ku jirna, waan ku xanuunsanaya. Taa marka bidco shaqa kuma laha. Ama in kaana tarku tadayunan, amaa haddii ka tegiddu ay tahay mid diin laga dhiganayo, fa huwa alibtidaacu fi ddiin, waa diintii wax lagu soo darayo. Sawaa'un kaana almatruuku mubaaxan aw ma'muuran bihi, waxaa laga tegay ama mubaax ha noqde diin ahaan looga tegayaa, ama mid lays amrayba in la sameeyo ha noqdo. Wa sawaa'un waxaa isku mida kaana fi alcibaadaati aw almucaamalaati aw alcaadaat, waxaas in cibaadaadka ay ku saabsan yihiin ama mucaamalaadka ama caadaadka, bilqowli aw ilficli, in hadalka ay ku saabsan yihiin, hadal laga tegayo ama ficil laga tegayo, aw ilictiqaadi, ama caqiide laga tegayo. Intaasoo dhan idaa qasada bitarkihi, ka tegidda uu ka tegaya hadduu ula qasdo atacabuda lilaahi, Allah inuu ugu cibaadaysto, ka tegiddaas Allah in loogu cibaadaystana wax sugan aysan ahayn sharci ahaan, kaana mubtadican bitarkihi, ka tegiddaas uu Alle ku caabudayey ee sharcigu uusan tusin mid bidca ku sameeyey buu noqonaya, qof bidca ugu dhacay buu noqonaya. Wa min aladillati calaa ana tarka fii mithli dalika yakuunu bidca, waxaa ka mid ah adilada tusinaysa tarkigu arrinkaasoo kale inuu bidco noqonayo qisatu ahalaathati aladiina jaa'uu ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, qisada saddexdii saxaabi ee guryihii xaasaska rasuulka yimid, yas'aluuna can cibaadatihi, iyagoo rasuulka xaasaskiisii ka warsanaya nabiga sala allahu alay wasalam cibaadadiisa, markuu guriga joogo sidee ayuu u cibaadaystaa.
Falamaa ukhbiruu biha, markii loo sheegay qaabka uu cibaadaysto, faka'annahum taqaaluuha, way yaraysteen, inay yaraysteen baadba moodaa. Faqaaluu, markaas baa waxay yidhaahdeen: wa ayna naxnu min annabiy sala allahu calayh wasalam? Annagu xaggee baan rasuulka ka joognaa? Yani isuma dhowino. Qad gafara allahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Nabiga Ilaahay waa u dhaafay dembigiisa wixii hormaray iyo waxa dib maray. Isaga dembi loo qori maayo, annaga laakiin dembi baana loo qoraya. Marka isagaa dadaalkiisa ka badan inaan la imaanno ayaana laka rabaa. Macnuhu saas weeye. Qaala axadu, midkood baa wuxuu yidhi: amaa ana fa usalli leyla abadan, amaa aniga habeenkii oo dhan weligii waan tukanaya, weligii habeen maba seexanayo. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: ana asuumu dahra walaa uftir, aniguna sanadkoo dhan waa soomayaaho maba afurayo. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: ana actazilu nnisaa, aniguna dumarka waan ka fogaanayaa, falaa atasawaj abadan, weligii ma guursanayo. Fa jaa'a rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faqaala, rasuulka ayaa yimid, markaaba wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, adinka miyaa ah kuwa sidaa sidaa yidhi? Amaa wallaahi innii la akhshaakum lilaahi, aniga ayaa ah midka alla ka cabsiga idinkugu badan, wa adqaakum lahu, xagga taqwada kan idinkugu badan. Marka yacni Allah cibaadada aan caabudaya ka badan inaad la imaataan ma suurtagelayso. Cibaada haddii la raadinayo anaa idinkugu raadin badan. Laakinnii asuumu wa uftiru, laakiin anigu waan soomaa waana afuraa, sanadkoo dhan ma soomo, maalmana waan sooma, maalmana waan afuraa. Wa usallii wa arqudu, habeenkii waana tukadaa waana hurdaa, qaybna salaad baan tukadaa, qaybna waan seexdaa. Wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnadaydaa diida ee ka jeesta igama mid ah, ima sheegto. Raggaa marka waxba mid walba inuu wax ka tegayo ayuu sheegay. Mid hurdadii inuu ka tegayo, mid cunnadii la cunay maalintii inuu ka tegayo, mid dumarkii inuu ka tegayo. Waana waxyaalo asal ahaan sharciga agtiisa mubaax ah. Qofka habeenkii inuu seexdo waa mubaax, inuu cuno maalintii waa mubaax, dumarka in la guursado waa mubaax sida asalka ah. Laakiin diin ahaan bay uga tegayeen. Inay waxaa ka tagaan ayay ku raadinayeen ajar iyo aakhiro badbaadadeed iyo Allah inay ugu dhowaadaan. Marka nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maya, sunnadeydii bay khilaafsanta arrintaas. Qofka sunnadeeda khilaafana ima sheegto aniga. Waalmuraadu bisunnati waxaa loola jeedaa aldariiqa. Qofka sunnadeeda khilaafasan, yani sunnadu waa dariiqadii. Lalatii tuqaabilu alfarda, maaha sunnadii faradka iyo waajibka ka soo horjeedo ee fiqiga usuul fiqiga lagu sheegayo maaha. Waalraqbatu can ishay alicraadu canhu ilaa gayrihi, waa shay in laga jeesto wax kale loo jeesto. Waalmuraadu ujeedku wuxuu yahay man taraka dariiqatii, qofka dariiqadayda ka taga, wa akhada bidariiqati gayri, ee cid kaloo anigaan ahayn dariiqadeeda qaata, falaysa minii, igama mid ah, ima sheegto. Waitadaxa mimaa sabaqa, hadalkaas soo hormaray waxaa ka soo caddaatay ana albidcata calaa qismayni, bidcadu laba qaybood inay tahay: bidcatun ficliyatun wa bidcatun tarkiya, mid ficliga loo nisbeeyey, mid tarkiga loo nisbeeyey. Kamaa dahara ana asunnata calaa qismayni, siday u muuqatayba in sunnadu laba qaybood ay tahay: sunnatun ficliyatun wa sunnatun tarkiya, sunno ficilka loo nisbaynayo iyo midka tegidda loo nisbaynayo. Fa sunnatu nabiyi sala allahu calayh wasalam kamaa takuunu bilficli takuunu bitarki, sunnada rasuulku sida samaynta ay ugu timaad ka tegiddana way u imaanaysaa. Wixii rasuulku uu sameeyey waa sunna, wixii uu ka tegey ka tegiddooduna waa sunna. Fakamaa kallafana allahu biitibaaci nabiyi sala allahu calayh wasalama fii ficlihi, sida Allah uu noogu kallifay, noogu waajibiyey ama uu noo amray rasuulka inaan raacno, wixii uu sameeyey aan ku raacno, alladii yataqarabu bihi ila Allah, ficilkaasoo Allah uu ugu dhowaanaya nabigu sala allahu calayh wasalam, annaguna inaan Allah ugu dhowaanno. Idaa lam yakun min baabi alkhusuusiyaat, haddii khusuusiyaadka uusan ka mid ahayn, kadaalika sidaasoo kale taalabanaa, Allah wuxuu naga dalbay biitibaaci rasuulka inaan raacno fii tarkihi, ka tegiddiis aan ku raacno nabiga sala allahu calayh wasalam. Allah wuxuu: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Allah dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan. Waxaa looga dayanaya ficilka uu keliyana Allah maba ku qaydine, wuu idlaaqay ficilkiiyo tarkiga labadaba waa looga dayanaya. Ficilka looga dayanayo sheekhu laba shardi buu kugu sheegay, u fiirso. Wuxuu ku yidhi alladii yataqarabu bihi ila Allah ama alladii yutaqarabu bihi ila Allah, waa ficilka Allah loogu dhowaanayo ee qurba iyo taaca ah. Macnihiidu maaha ficilka caada ahaan rasuulku uu samaynaya ama jibilii dabiicahaan uu samaynaya maaha, hurdadii iyo cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaalaha la midkaa ee caada ahaan qofku uu sameey maaha, kaas itibaacii uswa ma gasho. Shardiga labaad, idaa lam yakun min baabi alkhusuusiyaat, ficilkaani waa in nabiga khaas uusan ku ahayn. Wixii rasuulka khaas ku ah, ficilkii khaas ku ah looga dayan maayo. Tarkiguna waa sidaas oo kale, labadaas shardi baa u taalla.
Wixii rasuulku uu ka tegey, yataqarabu bihi ila Allah, yataqarabu bihada tarki ila Allah, ka tegiddaas isagoo Allah ugu dhowaanayo, ka tegidduna wax isaga ku khaasa aysan ahayn, innaguna markaa nabiga sala allahu calayh wasalam waan ku raacayna shayga uu ka tegey. Shaygaa nabiga sala allahu alayh wasalam uu ka tegey isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo waa inaan ku waafaqno. Ama ka tegiddu haddii ay tahay waxaanba cibaado ahayn oo iyada laftirkeedu wax caadada u laabanaya, ama wax sida caadiga qofku shaygan aslanba tarki maqsuuda uusan ahayn, ama ka tegiddu ay tahay mid nabiga sal allahu alay wasalam ku khaasa, tarkigii sunno markaa annaga noo noqon maayo. Fa yakuunu tarku sunnatan waalficlu sunnatan. Marka tarkigu sunno wuu noqdaa, ficilkuna sunno wuu noqdaa, mid walbana shuruud buu leeyahy. Wa kamaa laa nataqarabu ila Allahi bitarki maa facal, sida aanan Allah ugu dhowaanayn ka tegidda wixii rasuulku uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ka tegidda wixii rasuulku uu sameeyey sida aanan Allah ugu dhowaanayn. Dabcan waa labadii shardii hore marka lasoo helo wey, wixii rasuulku uu sameeyey taqaruban ila Allah isagana aan khaas ku ahayn, kaa ka tegiddiisa Ilahay ugu dhowaan mayno. Laakiin labadaa shardi midkii aan laga helin waa suurtagal ka tegiddiisa innagu Allah inaan ugu dhowaano. Yani matalan wisaalkii oo kale, soonka in la xiriiriyo, nabigu sal allahu alay wasalam mimaa facala ayuu soo galay, wixii rasuulku uu sameeyey, haddana ka tegiddiisa ayaa annagu Allah ugu dhowaanayna. Sababtu maxay tahay? Wisaalku isagu gaar ku ah. Wa kamaa laa nataqarabu ila Allahi, sida aanan Allah ugu dhowaanayn bitarki maa facala, wixii rasuulku uu sameeyey ka tegiddooda, wixii rasuulku uu sameeyey ee labadii shardiyo hore laga helay, laa nataqarabu ilayhi, sidaasoo kale Allah ugu dhowaan mayno bificli maa taraka, wixii uu sameeyey, wixii uu ka tegey samayntooda, wixii uu ka tegey ee shuruudda laga helo taqaruban ila Allahi uu uga tegey, khaasna isaga aan ku ahayn, inaan samayno Allah ugu dhowaan mayno. Laakiin arrin yacni aan isleenahay nabigu sala allahu calayh wasalam ka tegidda uu ka tegey Allah ugu dhowaan mayn in la sameeyo, samayntaasna Allah loogu dhowaado waa suurtagal, iyada suurtagal bay noqonaysaa. Waxba suurtagala nabigu sala allahu alay wasalam marka qaar ashyaadu inuu uga tegi jiray maanic jira, sida salaaddii taraawiixda oo kale matalan, in saxaabada lagu farad yeelo buu rasuulku uga tegay iyo waxyaalo kaloo lamida. Taa marka inagu og jamaacadii taraawiixda nabigu sala allahu alay wasalam inuu ka tegey, haddana samaynteedii baan Allah ugu dhowaanayna. Almuhim marka shuruudii in la helo weye, tarkiguna sunno wuu noqdaa, ficilkuna sunno wuu noqdaa. Falfaacilu limaa taraka, qofka sameeye wixii rasuulku uu ka tegey, ka taariki limaa facala, wuxuu la mid yahay midka ka taga wixii uu sameeyey, walaa farqa baynahumaa, farqina uma dhexeeyo labadooda. Alqismu athaalith, qaybta saddexaad, albidcatu alqawliyatu alictiqaadiya, waa bidcada loo nisbeeyo hadalka ee caqiidada ah, waalbidcatu alcamaliya, bidcada camalka loo nisbeeyo. Albidcatu alqawliyatu alictiqaadiya, bidcada hadalka loo nisbeeyey caqiidada ah, ka maqaalaati aljahmiya, waa sida hadallada jahmiyada oo kale, waxyaalaha ay aaminsan yihiin, waalmuctasilati waalraafidati, muctasiladii iyo raafidadii, raafidada shiicada ka mid, wa saa'iri alfiraqi daalla, iyo kooxaha baadiyooba intooda kale. Kooxaha caqiidada isku khilaafsan magacyadoodu way fara badan yihiin, awalna way jiri jireen, haddana way jiraan. Marka intii caqiidada saxda ka leexatay oo dhan maqaalaadkoodu waa maqaalaad bidci ah weeye, wa ictiqaadaatihim, iyo caqiidooyinkooda. Wayadkhulu fii daalika, arrinkaa waxaa soo gelaya alfiraqu alatii daharat, firqooyinka soo baxday casriga, kaalqaadiyaaniya waalbahaa'iya, sida qolada qaadiyaaniyadda la yidhaahdo iyo kuwa bahaa'iyada la yidhaahdo, waa kuwa casrigan la helay ee casrigaa yimid. Qaarkoodna muslimiin maba ahaba, qaarkood muslimiin ma aha, oo axadka ay raacsan yihiin waxayba u aaminsan yihiin inuu nabi yahay, Axmed Qaadiyaani oo kale. Waxay aaminsan yihiin matbuucoodu ama imaamkoodu inuu yahay in loo waxyooda bay aaminsan yihiin oo nabi uu yahay. Bahaa'iyaduna way ku dhow yihiin, Bahaa'udiin in la yidhahdo baa loo nisbeeya. Waxaan la yidhaha qaarkood Ingiriiska ayaaba sameeyey, wuxuu rabay muslimiintii dhulkaa Hindiya iyo wixii la mida deganaa inuu ku gumaysto. Wa jamiici firaqi albaatiniya, wa jamiicu firaqi albaatiniya, waxaa kaloo soo gelay dhammaan kooxaha baatiniyada almutaqadima ee horraysay, kalismaaciiliyati waalnusayriyati waadduruusi waalraafidati wagayrihim. Baatiniya waxaa la yidhaha qole aaminsan sharcigan sida ugu muuqda maahane muraad kale baa laga leeyahy. Waxaa jirta qole aaminsan sharcigan laga hadlayo waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan, waxaan waa waajib, waxaan waa sunno.
Waxay leeyihin waxay la mid tahay sida ilmaha oo kale, marka aad rabto xoogaa inaad arrin ku booriso ama arrin aad ka celiso, sheeko been aad ugu sheegto kale. Waa tira dad qalataa jirto, dad bannaan ku baxdo, waxa waaye dad qalatadaa ku cunaysay, waxyaalaha sidaas oo kale ah. Ujeedku marka waxa weeye carruurkii in lagu hagaajiyo ama uu seexdo ama uu wax cuno oo maslaxadiisii markaa uu qabsado. Caamaduna waa sidaas oo kale oo aakhiraa jirta iyo waa la iscadaabaya iyo janna la helaya, waxaase caamadu inay noloshooda ku toosto unbaa laga rabaa. Qola saas aaminsan baa baatiniyada ka mid ah. Iyo qolyo kaloo aaminsan aakhiro way jirtaa, laakiin sharcigan sida aad u fahmaysaan maaha. Aqiimu salaata wa aatu zakaa, aqiimu salaa, salaadan hala tukado iyo hala soo marka leeyahay sida aad u soomaysaan ma aha. Ee soonka waxaa laga wadaa imaam axad la yidhahda baa jira, sirtiisa in la xifdiyo baa soon ah. Ee salaadiisuna matala tacaaliimtiisii amarkiisii in la qaato, sakadu waa in isaga dacwadiisii maal lagu bixiyo, waxyaala sidaas. Waa kuwa ku fasiray oo kale matala in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, baqara Caaisha weeyaan. Marka wixii la yaqiinaba oo qur-aanka ah waxay ku fasirayaan waxyaalo kale. Kuwaas marka baatiniya baa la yidhaahdaa, oo waa kuwa aaminsan sharcigaani daahir iyo baatin uu kala leeyahay, wax muuqda oo yacni caamada iyo dadka aan waxba fahmayn ay ku socdaan, iyo macno baatin oo qarsoon oo kan maqsuudka ah. Kuwa marka maqaalaadkooda iyo ictiqaadaadkooda wax bidca weeyaan. Albidcatu alcamaliyatu wa hiya anwaac. Ta labaad waa bidca camaliya oo camalka u laabanaysa, waana noocyo kala duwan. Annawcu alawalu bidcatun fii asli alcibaada. Nooca koowaad waa bidco cibaadada asalkeedii gelaysa, ka an yuxditha cibaadatan laysa lahaa aslun fi sharci, sida qofku inuu keeno bidco sharciga wax asala aanba ku lahayn. Waa bidca xaqiiqiya midii lagu magacaabayo aan soo marnay. Ka an yuxditha salaatan hayra mashruuca, salaad asal ahaanba aan sharciga sal ku lahayn, aw siyaaman hayra mashruuc, ama soon aan sharci ahayn, aw acyaadan hayra mashruuca, ama ciido diiniya oo aan sharci ahayn, ka acyaadi almawaalidi wa hayriha, sida ciidaha mawlidyada iyo xuska iyo wixii la mid ah. Yacni wuxuu yidhi waqti hebel in la tukado intaasoo ragcadood ajar baa lagu helaya, wax sharcigu u sheegana mabaha gebi ahaan. Ama noocaas iyo noocaas in loo soomo ajar baa lagu helaya, mana aha soon sharcigu uu sheegay, intii soon sharcigu u waajibiyey ama uu sunneeyey ma aha, iyo waxyaalaha la midka. Annawcu thaani, nuuca labaad ee bidcada camaliga ka mida, maa yakuunu min aziyaadati cala alcibaadati almashruuca, waa qayb ku imaanaysa in laga siyaadiyo cibaadada intii mashruuca ahayd. Cibaadada asal ahaan waa mashruuc sharcigu u sheegay, intii marka sharcigu ee uu sugay waxbuu qofkani ku daraya. Kamaa low zaada rakcatan khaamisatan fii salaati duhri aw alcasri mathalan, waa sida haddii ragcad shanaad uu ku daro salaada duhur ama casir oo kale, oo Ilahay uu ugu dhowaanayo, weli aniga waa badsanaya. Annawcu thaalithu, nuuca saddexaad, maa yakuunu fii sifati adaa'i alcibaada, waa wax ahaanay u laabanayo qaabka loo gudanayo cibaadada almashruucati, cibaadadii mashruuca ahayd, yacnii tiradeedii cadadkeedii waxba ku siyaadin maayo, laakiin qaabka uu u samaynayo ayaa bidca soo gelaysa sifadeeda. Bian yu'addiyaha, waa inuu u guto calaa sifatin hayri mashruuca, sifa aan mashruuc ba ahayn, oo matala salaaddii meelaan qiblad ahayn buu u jeesanayaa, hadduu rabo tahaaradii buu ka tegayaa, qaab yacni sifadii ay lahayd salaadu wax ka duwan. Wakadalika adaa'u aladkaari almashruucati biaswaatin jamaaciyatin mutriba, sidoo kale waxaa la mid ah oo sifada cibaadada bidcada gelaysa soo gelaya adkaartii in loola yimaado mashruuca ahayd codad jamaaci oo laysla qaadayo oo macaanoo qurux badan. Sidaas in layidhaha Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Dadku mararka qaar adkaarta markay qaadaya, matala takbiiraadka ciidda oo kale, waa suurtagal in codku uu isqabsado, ama xataa dadkii in mid uu meeriyo inta kale ay maaragtay la yimaadaan. Maqsuudkuna waa in kuwa aan dikriga aqoon ay bartaan, ama dikriga unbaa maqsuuda, hal cod in lagu midoobo oo codkaa macaan lagu wada aqriyo maqsuud maha. Haddii qofku marka uu yidhaahdo hal cod in lagu midoobo oo si wanaagsan loo aqriyo sida nashiidadii oo kale ay noqoto, taas wey midda Ilaahay loogu dhowaanayo, bidcay noqonaysa. Arrintaas waa bidca. Wakatacabudi bitashdiidi cala annafsi fi lcibaadaat, waxaa kaloo soo gelaya qofku inuu ku cibaadaysto nafsadiisa, inuu ku adkaado cibaadaadka, ilaa xaddin yukhriju can sunnati rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, xad ka saaraya sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo kuwii ee nabigu uu diiday oo kale. Qofku yidhi habeenkii oo dhan, sanadka oo dhan, habeen walba cibaadan u taagnaanaya, habeenada qaar mushkilad ma laha, laakiin sanadka oo dhan ba anugu habeen ma seexanayo ama dumar oo dhanba ma guursanayo, ee cibaado un baan maaragtay wadaya, Taa iyaduna waa sifo ka duwan qaabkii nabigu sala Allahu alayh wasalam uu u cibaadaysan jiray. Annawcu araabicu, nuuca afraad, maa yakuunu bitakhsiisi waqtin lilcibaadati almashruuca, waa wax ku imaanaya in waqti loo khaas yeelo cibaadadii mashruuca ahayd, lam yukhasishu sharcu, sharcigu uusan u khaas yeelin, ka takhsiisi yowmi nisfi min Shacbaana bisiyaamin wa leylatihi biqiyaam. Tusaalaha dhowr jeer buu nagu soo laabtay. Maalinta Shacbaan iyo habeenka, yani habeen maalinta Shacbaan ay kala bar tahay iyo habeenka uu kala bar yahay, in maalintiina soon lagu gaar yeelo, habeenkiina qiyaam iyo salaad lagu gaar yeelo oo kale weeya. Haddii axaadiista iyo aahaarta waxa ku soo har aan idhaahno ma aanay ansixin. Maalin kalena waad ku tusaalaysan kartaa oo Shacbaan kali maanay, maalan Rajab markay kala baranto oo kale, ama wuxuu yidhi Rabiicul Awal markuu kala barmo oo kale, ama maalintii nabigu sala Allahu calayh wasalam uu dhashay ee mawlidkiisa ahayd oo kale in la soomo, ama intaasoo salaad in la tukado, iyo waqti gaar ah buu ku gaar yeelay, ayuu u khaas yeelay cibaadadii. Oo marka waqtigaas khaaska in la sameeyo ayay ku xiran tahay buu leeyahay, oo fadli gaar ama ajar gooni ayaa ku jira. Taa marka waa bidca. Fa ina asla asiyaami waalqiyaami mashruuc, asalka soonka iyo qiyaamka salaadu waa mashruuc. Qofku markuu rabo ayuu soomi karaa, markuu rabo ayuuna salaaddii sunnada tukan karaa. Walaakina takhsiisahu biwaqtin min alawqaati yaxtaaju ilaa daliil, laakiin waqti gaar ah inuu qofku ku khaas yeelo oo macno gaara uu u yeelayo daliil bay u baahan tahay. Arrinkaasi daliil ayuu u baahanaya. Darsiguna halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.